Dowladda Maraykanka ayaa ogaatay in dalka Shiinuhu hadeerta iyo wixii ka dambeeya uu isagu la wareegay hogaanka dhinaca ololaha waxa loo yaqaano nuclear fusion ama nuclear fusion, kaasoo oo dowladda Maraykanku ay 70kii sannadood ee ugu dambeeyey hogaanka u haysay. Waxaa lagu tilmaamay kadib markii dowladda dalka Shiinuhu ay magaalada Shanghai ee ka dhistay xaruntii ugu weyneed uguna ballaadhneed ee noqon doonto mid soo saarta agabka aadka u waaweyn ee gaar ahaan waxa loo arki karayo ayaa la yidhi tabar la yaab leh oo ay ku meel mariyeen waxaa loo yaqaan artificial intelligence-ga, iyada oo soo saartay khubaradeedu markii ugu horreysay tabartii ugu ballaadhneed ee dhinaca nukliyeerka laga dhaliyo. Dowladda Maraykanka oo iyadu aaminsaneyd inay hogaaminayso dhammaanba agabyada ugu muhiimsan marka tabarta nukliyeerka laisbarbardhigo dunida oo dhan, ayaa khubaro Maraykan waxa ay sheegeen in Maraykanku hadeerto uu laga adkaaday oo gebi ahaanba laga hormaray arrintaasi. Waxay kaloo ku tilmaameen in dowladda dalkaasi Shiinuhu ay dhowaan soo saari karto wax loogu yeedhay tabar nadiifa ama clean energy, taasoo la sheegay inay ka dhali doonto nuclear fusion ama fusion, taasoo ay dadka qaarkood ay sheegeen inay dhali doonto in dowladda dalka Maraykanku laga adkay. Beijing waxay si dhaba ay uga adkaatay DC, ayuu qoray wargeyska CNN ee dalka Maraykanku, isagoo sheegay in dowladda dalka Shiinuhu ay berihii ugu dambeeyay o dhan waxyaalaha ay la soo banbaxday ee awoodda dhinaca tabardhalinta nukliyeerka iyo dhinaca kale waxa loogu yeedhay tiknolojiyadda kale horumarka ka samaysay ay tahay mid la yaab. Dhowaan ayay ahayd markii warbaahinta Maraykanka iyo sidoo kale waaxda warwareynta ee dalka Maraykanku ay ogaadeen in Shiinuhu uu sidoo kale uu ka horumaray dhinaca samaynta ayaa la yidhi maraakiibta dagaalka oo trapel ah. Inkastoo dowladda dalka Shiinaha laga badan yahay ama lagaga badan yahay dhinaca diyaaradaha kuwa xambaare ee loo yaqaano the aircraft carriers, oo ah maraakiibta diyaaradaha dagaalka tuurta ku rita, haddana si kastaba ha noqotee dowladda dalka Maraykanka waxay qirtay in lagaga hormaray dhinaca markay noqoto raxan raxan iyo koox koox tiknolojiyad heer saraa ku qalabaysan oo maraakiib dagaal. Shiinuhu hadeerta wuxuu ka fekerayaa dhowaan in uu ka baxo ku tiirsanaanta dhammaan shidaalka oo dhan, sida ay qabaan dadka qaarkood, waxayna u seef garanaysaa balaayiin doolar oo lacaga, sida CNN-ka uu qoray. Waaxda CNN-ka u qaabilsan warwareynta iyo dhinaca kale tiknolojiyadda nukliyeerka laga dhaliyo ayaa sheegtay in 2030-ka marka la gaadho dalka Shiinuhu uu noqon doono waxay ugu yeedhay wadanka ugu weyn ee hogaamiya hanaan kasta oo dhinaca tiknolojiyadda laga dhaliyo nukliyeerka iyo tabartaba. Gigaan dunida dabashana qiimaha badan wararka Bariga Dhexe ee trapeelka ayaan idiin hayaa, isla markaana aan bal fiiriyo wararka Bariga Dhexe. Xaaladiisu aad iyo aad ayay u liidataa marka loo eego xaaladda xasarada khalalaasa halkaasi ka jira iyo sidoo kale dhibaatooyinka aad iyo aadka u xoogan. Waxaa la ogaaday in dowladda Israa'iil nidaamkeeda loo yaqaano Musaad ay qaab la yaab leh u isticmaaleen arrintan ayaa la yidhi markii ay faragelinayeen. Hay'adda Musaad ayaa macluumaad dheeraada laga helaya qaabka ay agabkan ay marka u horeysa ay u dhex gashay. Waxaan rabaa saddex arrimood inaan warbixinta aad ku ogaataan. Waa marka koobaade, Musaad ma waxa ay qalabkan ku farsamaysay gudaha wadanka Lubnaan ama ay ku dhex gashay, oo markaasi taas macnaheedu ay noqonayso in ay buuxdhaafisay gudaha dalka Lubnaan? Su-aasha tan kaga jawaabo waa maya. Marka koobaad waxaa weeye Musaad aad ayaa loogala dagaalamaa wadamadan, gaar ahaan wadanka Lubnaan oo kale waa wadamada ay ugu yar tahay wadamada dariska la baa la yihahdaa. Sababta waxaa weeye kooxda loo yaqaano Xisbullah waa sida marka laga hadlayo Lubnaan marka la joogo kale waa sida Shabaabka oo kale. Marka waxay leeyihiin qeyb amniyaad ah oo counter intelligence samaysa, waana insurgency, waa wax dadka ku dhex jira. Sidoo kalena aada iyo aada musaadiyiintu way ku jiraan. Yes, Musaad way ku leedahay dad gudaha wadanka Lubnaan, laakiinse sida ay u joogto Suuriya oo kale uma joogto, sida Suuriya oo kale u joogto, sida wadamo badan oo Carabeed ay u joogto, Turkiga dhawaan laga hufay sida u joogto, Masar sida u joogto, sida Urdun ay u joogto uma joogto, because ayada waa lala dagaalamaa, aada iyo aad baa loola dagaalamaa. Waxayna sameeyaan kooxahan, waxay sameeyaan inta badan way dilaan kooxdan loo yaqaano Xisbullah. Waxaa la yidhahdaa Musaad waa meesha keliya ee aysan ku lahayn dad Israa'iiliyiin u joogaan. Marka wuxuu u joogaa waa gacan labaad, waa nin laba canla ah ama qof maxaa la yidhahdaa khiyaano wadan, qofka wadankiisa basaasa, qof khiyaano wadana un wey dadka ka hayar garaysa. Sidaa daraaddeed qofkaasi information badan ma hayo, wuxuunbuu soo tabtabiya, soo warwareeya, soo dhegedhegeeya, wuxuunbuu soo dhegedhegeeya baa la yidhahdaa. Sidaa daraaddeed taas waa inaad ogaato. Tan labaad marka haddaba qalabkan sidee baa loo dhex gala? Markii ugu horeysay waxaa la sheegay qalabkan horta marka horeysa khaladka ugu weyn waxaa galay shirkadihii sameeyey iyo shirkadii la siiyey subcontract. Taiwan iyo haddeerta dalka Hungary qariyo qari bay isku yihiin. Shirkadda Taiwan ee loo yaqaano the Gold Oppo waxay leedahay anagu markiina laga soo dalbaday qalabkan isgaarsiinta ee ay kooxda Xisbullah naga soo dalbatay, oo weliba lagu soo dalbaday magaca dalka Lubnaan dowlad ahaan, maadaama Xisbullah aysan ayagu si toos arrintan usoo dalban, dad kale soo dhex martay, wasiirka oo kale ayaa soo dalbaya. Waxay sheegeen in ay bixiyeen wax loo yaqaano contractor yar, subcontract ayay waxay siiyeen shirkad ay yidhahdeen waxaa leeyahay magaceeda Back oo ku taalla wadanka Hungary, taasoo intay agabkii u rareen ay geeyey. Markii haddaba Hungary alaabtaasi lasoo dhamaystiray ayay hay-adda Musaad waxay ka war heshay oo ay ogaatay in qalabkan tiknolojiyadda ahi ay u socoto wadanka Lubnaan, isla markaana ay ku dameen doonaan gacmaha kooxda Xisbullah. Waa qodobka labaad aan rabo inaan fahantaan. Sidaa daraaddeed waxay heshiis la galeen ayaa la yidhi shirkad dad ka tirsan.
Sidoo kale waxay heshiis la galeen shirkaddii shippingka sameynaysay ama tii soo qaadaysay alaabta. Waxaa la yaab noqotay in la sheegay in gacmaha wax kala iibsanayay ay ku biirtay Musaad, sidaa daraaddeedna 50% qiimaha laga jabiyey kooxda Xisbullah marka agabkan ama Lubnaan dalka la yihahdo ee alaabta laga iibinayay. Sky News Arabia, waa warbaahinta Ingiriiska qaybta Carabiga ku hadasha, ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba sheekadu ay ahayd mid la yaab leh kadib markay sheegeen qalabkani waxay gacmahooda ku dhaceen, ay yidhahdeen Musaad, ka hor intaysan gaadhin gacmaha ururka Xisbullahi. Musaad kadibna waxa ay dhexgelisay qalab yiriisa in yar oo jib ah ayay ku dartay. Sidee bay u qarxeen? Waa su-aasha saddexaad raba inaan kaaga jawaabo. Waxay u qarxeen, waxay ku darsatay xasaw yar oo gudaha ah oo ay ku lifaaqday agabkaasi. Kadibna agabkaasi wuxuu ku xidhnaa satalaydo iyo sidoo kale qalab kale oo hulaaq kiciyaal ah iyo sidoo kale belbeliyaal ah oo yaalay Talaabiib, kuwaasoo markaa lagula qarxiyey. Marka lasoo koobo, Israa'iil waxa ay samaysay haddaba arrinta maxay tahay? Madaxa guud ee hay'adda xuquuqul insaanka Qaramada Midoobey Turki ayaa waxa uu sheegay in ay tani tahay dembi dagaal, wuxuuna ku tilmaamay in sharciga caalamiga ay kasoo horjeedo, iyadoo kumanaan qof ay ku waxyeeloobeen oo qaarkood ay shacab yihiin. Sidoo kale shirkadda Japan ayaa dhankeeda iyadoo markii ugu horeysay ka hadashay barnaamijkeeda Walk Talk oo loo yaqaan Walkie Talkie. Walkie Talkie waa bahalkan halo halowda la yidhahdo ee lagu socdo, loogu talagalay iyadoo soconaya la isticmaalo. Japan waxa ay sheegtay shirkadeedu inay joojisay sanadkii 2014-kii, isla markaan uu qalab gaboobay yahay, sidaa daraaddeedna aysan garanaynin cidda gadaal kasoo iibsatay. Si kastoo ay noqotaba, waxa ay sheegtay in aysan gebi ahaanba iyadoo qayb ka ahayn shirkadaasi. Waxay noqotay midii ugu horreysay iyadu iska bari yeeshay inaysan u qoolaa doonin xasaradda arrintaasi ka dhalan doonta. Shirkadda Japan ee warka soo saartay waxay ku nuxnuxsatay in gebi ahaanba arrinta loo yaqaano ama qalabkan loo yaqaano walkie talkie ee ICV 82 baa la yidhahdaa, Soomaalidu aad bay u isticmaashaa qalabkaas, gebi ahaan ay soo saari jirtay 2004 ilaa 2014-kii, dabeedna 10 sanood ka hor ay joojiyeen kadib markay ogaadeen inuu uu yahay mid cillad keeni karaayo. Madaxweynaha waddanka Iiraan ninka leeda Mascuud Pezeshkian ayaa mar kale ku celiyey in wadamada caalam islaami looga baahan yahay gacmaha isqabsada, iyadoo Iiraan ay weli ducduucayso islamarkaana aysan ka hadhin hadalkii kasoo yeedhay magaalada Ankara. Ayuu Mascuud Pezeshkian waxa uu dalbaday in wadamada caalamka islaami ay ka hadhaan khilaafaadka dhexdooda, islamarkaana ay u diyaargaroobaan wuxuu ugu yeedhay cadowga hadeerto xiraxiraha ah ee aan cidnaba u naxaynin, kaasoo uu sheegay in uu ka dhan yahay xataa, ayuu yidhi, bini'aadanimada. Waxa uu sheegay in wadamada caalamka islaami caruurtoodii iyo dumarkoodii ay ku jiraan hadeerto wuxuu ugu yeedhay compromise. Ereygaas oo macnaheedu uu yahay hadal ayuu ku jira. Hadalka waxaa laga hadlayaa macnaha waa marka qofkaas naftiisibaa hadal ku jirta oo laleeyahay hadalkii maaha kale, waa macnaha waxa weye waa qof oo geeriyo nolol u dhexeeya oo lagu gorgortamayo. Wuxuu sheegay in gorgortanka noocaas oo kalea ee lagu jiro noloshii dadka aysan ahayn mid loo dulqaadan karo, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay, ayuu yihi hogaamiyaasha muslimiinta in ay badbaadiyaan dembiyada dagaal ee ay geysanayso kooxaha weerarka iyo weerar celiska kan ugu dambeeya ay ka geysatay Lubnaan, kuwa kale ee Syria ka soconaya, xasuuqa maalinlaha ee dadka reer Qasa. Intuba waxa ay muujinayaan, ayuu yidhi, sida loogu baahan yahay in aynu gudanno waajibaadkii naloo dhaariyey ee ahaa inaynu nafteenna, sharafteenna, diinteenna iyo cisadeenna aynu badbaadino, ayuu ka digay. Isagoo hadlayay ayuu sheegay inaysan dowladdiisu haba yaraatee aysan ogolayn wax in yarna dib u dhigaya ama hoos u dhigaya, ayuu yidhi, ummadda midnimadeeda muslimiinta oo la jeedo. Muslimiintu inay wada shaqeeyaan islamarkaana ay isku wada gargaaraan, korna loo qaado awoodda muslimiinta ayay ku xiranta. Wuxuuna sheegay in markan laga gudbo wax kasta oo laysku hayay. Wuxuuna yidhi gebi ahaanba Israa'iil ma aysan samayseen waxan, laakiin inaga daraadeen ayay waxaan ku dhacaya, ayuu yidhi. Maxaa yeelay wuxuu yidhi maba lihinba gebi ahaanba wax cod guud ma lihin oo midnimo guud ma lihin. Waxaanu iska sheeganaa, ayuu yidhi, inaynu nahnay Islamic umma ama ummad muslimiina, laakiinse wuxuu yidhi muslimiinta waxaa looga baahnaa in ay midnimo ku wajahaan arrimahan oo kale. Wuxuu sheegay in ay tani tahay mas-uuliyad la dayacay iyo hoggaan, ayuu yidhi, fashilmay oo caalam islaami ah, isagoo sheegay inuusan iyaguna iska reebaynin. Wuxuu sheegay aniga iga bilow Mascuud, ayuu yidhi, ilaa iyo waddanka iyaga Iiraan mas-uuliyaddan waynu ku fashilanay. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in bulshada lagu celiyo awoodda oo loo daayo inay hogaamiyaal da'yara ay doortaan ama in loo shaqeeyo dhiigooda la badbaadiyo. Wuxuuna ku tilmaamay hadalkan oo ay inta badan warbaahinta Carbeed markii dambe ay tabiyeen islamarkaana ay caadifada haraysay, ayuu wuxuu sheegay inaysan doonaynin sidan inay sii ahaadaan. Dhinaca kalena dowladda Iiraan waxay sheegtay inay ciqaabi doonto Israa'iil kana argoosan doonto, maadaama uu ka mid ahaa, ayay yidhahdeen, ambasadoorkoodii ku jiray xindaabka, ay yidhahdeen, safaaradda magaalada Beirut ee ka mid ahaa dadkii weerarka lagu qaaday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa golaha ammaanka Qaramada Midoobay warqadda ay u dirtay islamarkaana uu akhriyey ninka xogyaha joogtada u ah Amiir Saciid Rafani. Wuxuu sheegay in ay dowladda dalka Iiraan ay xaq u leedahay inay ka argoosato arrintaasi, wuxuuna sheegay in ay ku dartay liiska argoosiga oo uu sheegay inay saddex hadeerto arrimood ku leeyihiin, labana ay yihiin kuwa ugu waaweyn. Wuxuu sheegay dilkii loo geystay Ismaaciil Haniya iyo xadgudubkii lagu soo geystay wadanka Iiraan gudihiisa weli inay tahay fartaagan, Tan labaadna ay kusii darsantay, isagoo sheegay inay utun horena qabeen. Wuxuu sheegay inay sii socon doonto waxa uu ugu yeedhay in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay qaadi doonto waajibaadka saaran ee looga soo horjeedo, ayuu yihi, saanuniyadda, taasoo ka dhalatay, ayuu yidhi, ficil xumada, ficilka foosha xun ay sameynayaan. Wuxuu ka digay haddii aan saasi aysan sameynin in ay noqon doonto. Haatan waxay sheegaysaa dowladda dalkaasi inay aar goosigeedu uu noqon doono mid aan biyo kala dhibcaan. Waqooyiga Kuuriyana waxay tijaabisay hubka nukliyeerka awoodda u leh inuu qaado ee loo yaqaano the super large warhead, kaasoo ay dowladda Maraykanku ay ku tilmaantay qalabka la socda ee lagu rakibay mid argagixiisa yeelan kara, sidoo kalena walaac hor la gelin doono. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa la arkayay isagoo labadiisa gacmood intuu laabay dhabarka saaray, islamarkaana ku jahaystay inuu eego nooca gantaal ee la ridayo iyo awoodda uu leeyahay, ayadoo afarta sarkaal ee ugu sarreeya maamulka heerka sare dhinaca gantaalaha ee loo yaqaano the North Korea Missile Program ay sheeta kala socdeen. Ayuu wuxuu ku tilmaamay tan inay tahay jawaabta culus ee la dirayo. Waxaa ay wararku sheegayaan in la arkayay gantaalka oo dul maraya gacanka Kuuriyooyinka loo yaqaano Korean Peninsula. Wakaaladda wararka ee Solanaha ee kasoo waranta wadankaasi islamarkaana ku tiqtiqsanaysay warka oo loo yaqaano the Korean Central News Agency, KCNA, ayaa waxa ay sheegtay in ay tani ahayd guul kale oo la diray, gaar ahaana gantaalka nooca ay u bixiyeen Hwasong 4 11 DA, taasoo ay ku sheegeen inuu yahay noocyada isjallada iyo sidoo kale mid qaadi kara waxay ugu yeedheen explosion gaadhaya 4.5 tan oo noqon kara waxa loo yaqaano the conventional warhead. Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay in nooca kale ee uu yahay nooca cruise missileska strategiga duqeeya ee loo yaqaano strategic cruise missile, kaasoo ay ku tilmaantay in la upgrade gareeyey, yacni kor loo qaaday oo la bacramiyey. Dowladda Waqooyiga Kuuriya oo tafaasiir ka bixinaysa isticmaalka hubkan ayay tiri waa mid loogu talagalay iska hor imaadka iyo goobaha laysku haleelo, iyadoo sheegtay in gebi ahaanba goobahaasi ay noqon doonaan kuwo lagu libeysto. Ciidanka Waqooyiga Kuuriya ayuu ku ammaanay, gaar ahaan waaxda teknolojiyadda, engineeringa iyo expertiga kale. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un wuxuu ugu yeedhay isticmaalka hubkan inuu yahay mid tusaya muruqa dhabta ah cadowgooda, wuxuuna ka digay inaysan tani ahaan gebi ahaanba tooq, balse ay tahay dhab la taaban karo, wax tangible oo la taaban karo. Wuxuu yidhi tani faan faan maaha, waa hub caadi ah oo wuxuu yidhi iyo weliba awood nuclear capabilities ah, qaadi kara hubka nuclearka, isla markaana loogu talagalay, ayuu yidhi, in lagu sheexeeyo dhammaanba cadowga. Dhinaca kalena Waqooyiga Kuuriya ayaa soo bandhigtay qaar ka mid ah baabuurteeda gaashaaman iyo sidoo kale hub aad u culus oo ay ku jiraan kaarayaal casri ah oo raabaraaba, kuwaasoo xeebta la arkaysa oo kasoo daadanaya, qaarkoodna maraakiibsiga. Waqooyiga Kuuriya ayaa ku tilmaantay in dhammaanba dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwo ay uga gol leedahay. Haddaba waa maxay gantaalahan maalin walba ay tijaabinaysa Waqooyiga Kuuriya? Ma noqon doonaan kuwo marka dambe isku bedela dagaal aada iyo aada u weyn? Haa, marka lasoo koobo waxani waa gogolxaar dagaalkii, ha dhawaato ha dheeraato. Marba marka ka dambaysa Waqooyiga Kuuriya gantaalahan ay tijaabinayso, islamarkaana ujeedka ugu weyn ee ka leedahay wax kalaba maaha, waa in ay noqdaan ugu dambeyn kuwa iyada ay ku caabiso. Dowladda Maraykanku maxay ka qaban kartaa arrintan? Waxay u badan tahay inay sadeto Maraykanku xaalad uu arrintan difaaci karo ama uu runtii uu xakamey karo inaysan jirin. Waxay noqon kartaa xaalad dabcan isku bedeli doonto dagaal aad iyo aad u ballaaran oo ugu dambeynna keeni doonto khasaare aad iyo aad u weyn, sida ay wararku ay sheegayaan, isla markaana tibaaxaha oo dhan ay xaqiijinayaan una badan tahay inay noqoto arrintu mid sii socotay. Bulgaria waddanka la yidhaahdo waxa ay sheegeen inay baaritaan ku sameyn doonaan waxay ugu yeedheen shirkadaha ka iibiya qalabkan ku qarxay wadanka Lubnaan oo kale iyo wadanka Suuriya, oo ay sheegeen in la isticmaalayo wadankooda. Xukuumadda Bulgaria ayaa waxa ay sheegtay in ay baaritaan xoogan sameyn doonto. Waaxda u qaabilsan sirdoonka qaranka ee wadankaasi, si gaar ahaan qaybta usii qaabilsan tiknolojiyadda ee loo yaqaano DANIS, ayaa ku dhawaaqday in tallaabooyinka la qaadi doono ay yihiin kuwo isugu jira baaritaan qalabkaasi in ay wax kale ku dhex jiraan iyo sidoo kale meesha laga keenay iyo shirkadaha keenay inay qaadaan mas-uuliyadda. Bulgaria warbaahinteeda iyo gorsii horeysay waxay sheegtay in la galay magaalada Sofia dheh xarunta loo yaqaano Norta Global Limited, oo la aaminsan yahay inay tahay shirkad iyaduna iibisa qaybo kamid ah baytariyada iyo qalabka kale ee loogu talagalay in loo isticmaalo, taasoo la aaminsan yahay wax lagu dahaaray. Wararka qaarkood ayaa sheegayeen goorsii horreysay ay dowladda dalkaasi ay dowlado dhowra oo dalalka adduunka oo isticmaala barnaamijkan ay aada u ololeynayeen inay dadkooda ka badbaadiyaan isticmaalka qaar ka mid ah ayaa alaabaha. Shirkadda loo yaqaano Bak oo fadhigeedu yahay magaalada Budapest, xarunta wadanka Hungary, ayay ku eedeysay shirkadda loo yaqaano Gold Apollo oo iyadana fadhigeedu yahay Taiwan inay ka dameysay in la dhex maro ayaga oo la isticmaalo qalabkooda oo la dhex mariyo balaayo dadka ku qarxasa. Ee dowladda dalka loo yaqaano Indonesia yaa la sheegay madaxweynaheeda in lagu soo qaaday weerar dhinaca internetka.
Sidoo kale waxaa la sheegaya in malaayiin Indonesiana iyagana dhinaca internetka weerar uu ku dhacay. Kadibna wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in dad dabeedna loo dhacay xogtoodii gaarka ahayd. Indonesia waa dalka ugu badan ee muslimiinta ay ku dhaqan yihiin, siday wararku ay sheegayaan. Sida ay wararku sheegayaan, telefoonada dad gaadhaya ilaa iyo 6 milyuun oo qof oo ku jiro madaxweynaha talada kasii degaya wadankaasi Joko Widodo, Jokowi oo sidoo kale loo yaqaano dadku ku naanaysaan, ayaa la aaminsan yahay in uu ka mid ahaa dadka dulmanayaasha ah. Malaayiin qof oo dadka markaas cashuur bixiyaasha ee sidoo kalena lambarka cashuur bixinta wadanka ayaa la aaminsan yahay in gebi ahaanba xogtooda la jebiyey, sida ay sheegaysa waaxda loo yaqaano The Breach Forum website-kaas oo markii dambe daabacay xogta ku aadan in dad aada u badan oo ku dhaqan markaasi magaalada Jakarta ay ka mid ahaayeen dadka dulmanayaasha. Madaxweynaha wadanka ayaa la sheegay laftiisa in telefoonkiisa loo dhacay. Ilaa haddeerta lama garanayo dadka sida dhabta u tuugeystay arrimahaas, laakiinse waxaa la aaminsan yahay in quwado shisheeye iyo khubaro ay yihiin. Dadka qaarkood ayaa goortiisa sheegay in dalkan oo ay ku dhaqan yihiin ilaa iyo 70 ilaa 275 milyan oo qof ay dhibaato aada u xoogan ay marayso. Madaxa u qaabilsan qeybta hubinta cashuuraha dadka iyo sidoo kale qeybta teknolojiyadda ayaa sheegay inay baaritaan ku hayaan xogtan dhabta dadka qaatay. Waxaa la sheegay xogta dadka lagala wareegay inay tahay tu xasaasi ah oo ay ka mid tahay emailada dadka ama email adressyada, ciwaanada guryahooda iyo sidoo kale telefoon nambaradooda iyo xataa shakhsiyaadka qaarkood waxyaalaha xogtooda khaaska ah ee ugu qoran goobta ayaa layidhi uu ku leeyahay markaasi akoonada. Sidoo kale waaxda loo yaqaano Ethical Hacker Indonesia ayaa la aaminsan yahay inay baaritaan ku samaysay oo iyaduna ah qeyb ay leeyihiin haakarada wadanka Indonesia oo isugu talagalay iyaguna inay weerar kaga difaacaan, iyagoo sheegay marka ay soo ogaadaan cidda ka dambeysay inay tallaabo markaa qaadi karaan. Wadamada caalamka oo dhan ayaa ku jira heegan aad iyo aad u daran oo ku saabsan waxa uu noqon karo isticmaalka iyo isku adeegsiga teknolojiyadda oo hadeerto xilligii la jabsanayay inta la dhaafay la joogo waqtigii laysku dilayay. Dowladda Mareykanka ayaa la sheegay inay walaac aad u weyn ay ka qabto isticmaalka iyo qaabka lasugu dagaalayo agabkan. Qaar ka mid ah khubarada dalka Mareykanka ayaa aaminsan in arrintan ay tahay khatar iyo halis ballaaran oo hor leh oo dunida ku soo kordhay, iyagoo sheegay inay tahay in sida ugu dhaqsaha badan uguna ciyowsan looga howlgalo si arrintan loo xakameeyo. Qaar ka mid ah saraakiisha warwareynta ee hay'adaha dalka Mareykanka ee loo yaqaano waaxda warwareynta dalka Mareykanka US Intelligence Community ayaa waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyay oo dhan ay kilaadinayeen in khataro aad u waaweyn ay keenayso. Mid ka mid ah xeeldeerayaasha dalka Mareykanka oo dhinaca agabka yaqaana sida loo dhibaateeyo oo la yidhaahdo Rich Outsin ayaa sheegay in qarniga 21aad xaaladdu hadeerta ay marayso meesha aadka u foosha xumeed. Wuxuu ku tilmaamay in dowladda Mareykanku ay ahayd inay arrintan ay ka hortagto, islamarkaana cambaarayso, islamarkaana aan weligeed aysan dhicin. Wuxuuna ku tilmaamay in haddii ay diidaan in sidan ay noqoto. Isagoo ka hadlayay waaxda The American Geopolitical Analyst Expert y isagaa ah nin markaasi arrimaha siyaasadda iyo geopolitics qaadaa dhiga, Outsin oo sidoo kalena ahaa jiray corneyl ciidamada dalka Mareykanka oo hadeerta howlgab noqday, ayaa sheegay in dowladda Mareykanka talooyinka la siiyeynayo oo dhan ay yihiin kuwo habboon haddii ay dhegeysanayso. Gebi ahaanba Mareykanku waxay leeyihiin awood ay ku ogaa lahaayeen waxaan oo kale ay dhici karaan. Atoorayaasha waxaan oo kale sameynaya waa inay ogaadaan in ay noqon doonto arrintan arrin ballaaran oo hadhowto nin walba uu isticmaalo. Qof walbana wuxuu u baahan yahay muddo yaroo kooban inuu barto. Dadka waxay u baahan yihiin muddo yaroo kooban inay isku diyaariyaan qaababkan oo kale inay ka shaqeeyaan, isla markaana qof walba shixnad meel marasa agab uu ku darsan karaa, GPS yarna wuu dhexgeli doonaa. Dabeedna qaarkoodna waxaa la isticmaali doonaa, hadeerta laga fikri doonaa xataa adoona waxbaba gashan in aad agabka kale iyo telefoonadaas kale aad qarxiso. Qaar ka mid ah waaxda dhinaca tiknolojiyadda dalka Mareykanka ayaa ku tilmaantay in arrimahan oo dhan ay muujinayaan khatar aad u weyn oo soo jiijiila oo ballaaran oo noqon doonta ayaa layidhi mid dadka ku keeni doonta dib u dhacyo dhinaca amniga ah oo aan laga soo kaban. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha waddanka Ukraine ee isaguna ka mid ah dhibaatooyinka adduunka haysta dalkiisu uu ka midka yahay ayaa ku dhawaaqay inay qorshe dagaal oo weyn ay dejiyeen. Isagoo hadlayay Vladimir Zelensky ayuu ku dhawaaqay in wadankiisa uu qaadi doono wuxuu ugu yeedhay dagaal ay qorsheeyeen guushiisa ama natiijadiisa hordhac ahaan loo qaadaa dhigay. Wuxuu sheegay inuu noqon doono qorshahanu kii labaad ee ugu ballaadhnaa, wuxuuna tilmaamay in isaga iyo saraakiishiisu maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka wada xaajoonayeen adkeynta wuxuu ugu yeedhay iyo qaadista qorshe ballaaran oo dagaal oo ugu dambeyn dhaliya ayuu yidhi guul kama dambaysa. Qorshaha iyagu waxa weeye ayuu yidhi mid aanu isugu diyaarinay guusha iyo weliba qodob kastana aan isku hortaagnay. Wuxuuna sheegay in ay gebi ahaanba isku dhaarsadeen wacadna isku mareen cutubyo ciidamaha uu diyaariyey. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda dalka Russia ay dhowaan ay sheegtay in dalalka gaashaanbuurta NATO ay qarka u saaran yihiin qaarkood in ay dabamarteeyaan wixii ka dhacay magaalada Washington oo ay qaadaan dagaallo hor leh oo ay ku jirto ayaa layidhi gebi ahaanba in ay ku biiraan ayaa layidhi dalalkooda gantaalaha iyo hubka culus ay siinayaan dagaalkana ay si toos ugu biiraan. Taas ayayna ku tilmaantay dowladda dalkaasi Russia inay noqon doonto dhagay fare.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia Sergey Lavrov ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu dhowr jeer uu dalalka reer galbeedka uu u sheegay in ay iyagu ka yihiin mase inay xaqiijiyaan in hubka nukliyeerka uu gacmo amniga ku jiro, laakiin wuxuu ku eedeeyey wadamada reer galbeedku inaysan saas rabin. Mr Lavrov ayaa sheegay in dowladda Moscow ay weligeed iyo alaheedba ay doonaysay in hubka nukliyeerka ah la ilaaliyo, dowladdiisuna aysan weligeed isticmaalin, uuna ku tilmaamay dalalka isticmaalay inay yihiin kuwa reer galbeedka. Maraykanka weeye ka isticmaalay, ayuu yihi, hubka nukliyeerka ay dad ku ridi, isagoo markaasi ka hadlaya dagaalkii labaad ee dunida dalka Japan markii gantaalahaasi lagu riday. Dhinaca kale, isagoo tafaasiil ka bixinayay ayuu sheegay inaysan sir ahayn in dalalka reer galbeedka uu hogaamiyo ama horbooda wiil Maraykanku ay raadinayaan in marka ay noqoto international, wuxuu ugu yeedhay the legal system ama wuxuu ugu yeedhay the shuruucda caalamiga ah ama nidaamka dawliga caalamiga ah ama qaabka dawliga ah ee dunida, inaysan noqonin mid markaasi dhexdhexaada. Waxay doonayaan inay noqoto mid dhinac ka raran. Waxay doonayaan in ay ka farataystaan islamarkaana cherry picking waxa loo yaqaan afka qalaad, oo ah inaad xulato, kor xaadsato. Inay kor xaadsadaan ayay doonayaan, ayuu yidhi, sharciga golaha ammaanka Qaramada Midoobay iyo UN charterkeeda oo ay inta iyagu doonayaan kala baxaan, wadamada kalena ay ku ciqaabaan oo yidhahdaan sharciga caalamiga ah baad jebisay, wadamada iyaguna aysan yeelin oo aysan qaadan oo aysan dhowrin oo aysan xaq dhowrin. Wuxuuna sheegay taasi inay noqon doonto mid gebi ahaanba aan suuragal ahayn. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin isagu wuxuu amar ku bixiyey in la taageero shirkadaha yaryar iyo khubarada Ruushka ee ku howlan soo saarista daroonka, isagoo booqday goob xarun daroonka lagu diyaariyo magaalada St Petersburg, wuxuuna halkaasi ku ammaanay. Wuxuu shalay galab oo halkaasi tegay xarunta loo yaqaano soo saarista diyaarado yaryar oo drone is oo ay fureen dhalinyaro is urursaday, uu amar ku bixiyey sida ugu dhaqsaha badan loo taageero, kadib markii dhalinyaradu ay tuseen macluumaad la yaab leh iyo diyaarado yaryar oo ay diyaariyeen oo haddana khasaare aad u waaweyn geysanaya. Isagoo hadlayay ayuu yidhi: dhammaan waxaan weydiisanayaa amarna ku siinayaa wasaaradaha, wuxuu yidhi, difaaca iyo tan, wuxuu yidhi, warshadaha iyo tiknolojiyadda inay aada u taageeraan islamarkaana ay siiyaan, ayuu yidhi, wax kasta oo ay u baahan yihiin oo lagama maarmaan oo haaba karaan, ayuu yidhi, dhalinyaradan ku tooqaya wadankooda hooyo inay usoo saarayaan agab lagu difaaco. Wuxuu ku tilmaamay taasi hadnaysa hore u dhicin in hadda si warsamaa loo suubiyo. Wuxuu weydiistay sidoo kale dhalinyarada inay isku xilqaamaan in ay marmarka ka dambeysa kuwooda hibadani ay caawiyaan in wadanka uu helo tiknolojiyadda uu u baahan yahay. Dowladaha reer galbeedka ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan ku eedeynayay wadanka Iran inay bixiyeen qaar kamid ah tiknolojiyadda iyagu ay samaystaan oo ay Ruushka oo kamid ah wadamada ugu awooda badan ee dhinaca hubka caalam ay gaadhsiiyeen qaar kamid ah diyaaradaha droniska iyo gantaalaha ballistic missileska, kuwaas oo ay ka qabtireen si ay Ruushka u isticmaalaan iyo yidhaahdeen afaafka dagaalada aadka u baahan mase hadalka udhigeen. Laakiin dowladda Iran ayaa arrintaasi beenisay, kuna tilmaantay mar kale in ay tahay waxay ku sifaysay beentii dalalka reer galbeedka ay caanka ku ahaayeen. Hagaag dabashana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dowladda dalka Turkiga si dhaba ayay u cadaysay inay ku biirayso ururka BRICS. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga Xakan Fidan ayaa cadeeyey in gebi ahaanba wadankiisa uu doonayo inuu ku biiro BRICS. Cadaadis aada u xooganaa oo wadanka saarnaa maalmihii ugu dambeeyey oo dalalka reer galbeedku ay ku doonayeen in warka la qaraabeeyo dibna loo dhigo ku biirista dalkaasi ee wadamada loo yaqaano BRICS ayaa ugu dambeyntii uu sheegay in ay tan ay tahay kama dambays. Isagoo hadlayay xalay ayuu sheegay wasiir Xakan Fidan, iyadoo adduunka oo dhan qolo walba ay danteeda hadeerta wadato, cid walbana ay doonayso in ay gebi ahaanba ka faa'iidaysato hay-adaha dawliga iyo kuwa kale caalamiga multilateralka looga jeedo, kuwa wadamada badan ku dhex jiraan. Annaga waxaan rabnaa inaan idhaahno waanu rabnaa BRICS inaanu ku biirno, welina waxaanu doonaynaa in wax kasta aanu qayb ka noqono, ilaa iyo bilow, ilaa iyo hor, ilaa iyo gadaal, ilaa dhaqaale, ilaa iyo, wuxuu yidhi, siyaasad. Wuxuu sheegay Turkigu inuu noqon doono wadan ay ku faa'iidaan wadamada BRICS. Tan ayaa imaanaysa iyadoo wadamada reer galbeedka maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay Turkiga weydiisanayeen in warka qaraabayo. Turkiga ayaa ka cadhaysan in muddo badan uu ka dhursugayay ku biirista ururka loo yaqaano European Union, laakiinse laga caga taagleeyey, isagana hadeerto ay sariirtiisa ugu timid ururo kale oo la sameeyey oo la yaab leh. Dalka Qatar waxaa lagu soo bandhigay 15,000 oo waxaa lagu soo bandhigay bombale ama toyska, gaar ahaan nooca loo yaqaano the teddy bears, loo yaqaano teddy bear, kaasoo 15,000 uu wato qorshe la yaab leh. Dadka farsamo yaqaanada ah ama dadka artistayaasha ah ee farshaxanka ah ayaa waxa ay 15,000 ee bombale ay ugu talagaleen in uu matalo caruurta yaryareed ee Qasa lagu laayay, waxayna dhigeen masraxa wadankaasi, iyada oo sidoo kalena ay dhiig aada u weyn uu ka muuqdo. Waxaana lagu tilmaamay inuu noqon doono kii ugu ballaadhnaa ee xasuus ah ee la doonayo in lagu xasuusto xasuuqa caruurta loo geystay qarniga 21aad. Muuqaalka ayaa u muuqday mid markaasi dadka oo dhan soo jiitay, iyada oo dad badan ay ku tilmaameen in ay ahayd wax la yaab leh. Markii dambena waxaa la dhigay goob aad u weyn oo bannaan oo dusha ka furan, halkaasoo La keenay fagaaraha loo yaqaano Doxa Square, iyadoo dadka ay aada iyo aad ay u daawanayeen markii teddy bears halkaasi teddy lasoo dhigay. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen in teddy bear uu noqon karo mid muujinaya in caruurta yaryaraa aan la ilaawin. Dadka wadanka imaanaya, dadka cayaalka, caruurta Carbeed intaba waxaa lagu dhiirigelinayay inaysan weligood ilahood ilaawin. Muuqaalka waxaa mid walba loo xiday markaasi dhar yar ayaa loo xiday, dabadeedna waxaa lagu fadhiisiiyey kursi yar oo loo sameeyey oo hoosta dhiig ku leh, kaasoo muujinaya sida uu sheegayay mid kamid a dadka qoray ama wax ka sameeyey qadiyadan iyo farshaxankan, Bashiir Maxamuud. Waxa uu ku tilmaamay in ay tani tahay mid ay doonayaan inay wixii karaankooda ah ay ku xasuustaan caruurta yareed halkaasi lagu xasuuqay. Waxay sheegeen in carruurta yareed halkaasi lagu xasuuqay aysan weligood iyo allahood aan la ilaawi doonin. Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan, dabashana qiimaha leh waa gaan ka gaan caalamka oo dhan. Xariis nabadgelya bukrisa yeela wararka wacala dhinaca dunaasiyada. Haatana Koonfur Afrika iyo qaaradda Afrika. Madaxweynaha Koonfurta Afrika ayaa sheegay in wadamada qaaradda Afrika ay u baahan yihiin inay helaan codka joogtada ah diidmada qayaxana yeesha ee loo yaqaano the veto power ee Qaramada Midoobay. Haddii ay taa waayaanna, qaaraddu ay isweydiin doonto su-aalo kale. Cyril Ramaphosa ayaa waxa uu sheegay in qaaraddu ay u baahan tahay xaqeeda inay ka hesho Qaramada Midoobay. Dowladda Koonfur Afrika, iyadoo caan ku ah taageerista xuquuqda dadka reer Falastiin, kadib markii aan baqaadeen inay qayb ka noqdaan hanka iyo hanaanka aadka u ballaaran ee lagu raadinayay in dadka reer Falastiin xaqoodii lagu soo ititibiyo, ayaa sheegay muhiimad khaasa ee u leedahay wadankiisa, ayuu yidhi arrintan, isagoo ka hadlayay xarunta loo yaqaano the African Airspace and Defence Exhibition Air Show ee ka dhacday Waterkloof Air Force Base ee aagga koonfur ee deegaanka Centurion ee Koonfur Afrika. Iyo Ramaphosa waxa uu sheegay in wadamada reer galbeedku aysan xaqa dadka is hortaagi karin. Gebi ahaanba waa wax aada iyo aada u xun oo aan ahayn gebi ahaanba wax fiican, ayuu yidhi, in aan anagu cid wax weydiisano. Ee waxay ahayd, ayuu yidhi, in anaga lafteeda wax nala weydiisto. Wuxuuna ku tilmaamay Afrikaanku inay joogaan waqtigii ay dadka la xisaabtami lahaayeen. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in qaaradda madow aysan doonaynin inay sii noqdaan kuwo baryootama, marar badan ay doonayeen xuquuqdooda ay yeeshaan. Tani waxay imaan doontaa gebi ahaanbaa mid aada u ballaaran. Toddobaadkii hore ayaa dowladda Maraykanku waxay sheegtay inaysan diidanayn in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay la hordhigo qorshe ku aadan in la kordhiyo waaxda UNSC oo loo soo gaabiyey United Nations Security Council ee codka diidmada qayaxan qeybta ku leh. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa shirkii wadamada Afrika iyo wadamada wadankiisa ee dhacay waxa uu sheegay inuu muhiim tahay inuu ogolaanayo qorshahaas oo kale. Goorsii horeysayna dowladda dalka Russia ayaa sheegtay inay ogoshahay in wadamada qaaradda Afrika ay cod joogta oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay ku yeeshaan. Waxaana la sheegay in dhowr shir oo lagaga xaajoonayay arrintan ay ka dhaceen magaalada Johannesburg. Madaxweyne Xi Jinping ayaa isaguna Agostadii hore sheegay mar uu guddoominayay shirka African China Summit in ay gebi ahaanba ay tahay sax in wadamada Afrika ay yeeshaan, ayaa la yidhi taas. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Russia Sergey Lavrov ayaa isaguna sanad ka hor waxa uu sheegay inaysan weligoodii allahood Ruushku is hortaagin wax Afrikaan raba. Tribeelka wararka wacala dhinaca darasada dabashana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan, iyadoo xasarada Bariga Dhexe ay sii darsanayso, ayaa wasiirada gaashaandhigga Israa'iil iyo Maraykanku mar kale khadka telefoonka isku qayraamiyeen kadib markii ay Israa'iil sheegtay inay ka dhursugayso jawaabaha ka dhalan kara hubkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay goorsii horeysay inay ogaatay ama ay la soo ogaaday in weerarkii argagixiso ee lagu qaaday wadanka Lubnaan ay lug ku leeyihiin ciidamada Mossad. Khadka telefoonka labada dhinac dhex maray ayaa dowladda Maraykanku mar kale ay sheegtay in haddii weerar wadajira uu ku yimaado Israa'iil oo ay soo wada qaadaan Iiraan, Xisbullahga Lubnaan iyo sidoo kale xubno kale ay noqon doonaan kuwo ayaga u taalla oo ay qeyb ka noqdaan inay taageeraan. Taageerada Israa'iil mar walba waa la muujiyey, ayuu yidhi afhayeenka waaxda aqalka loo yaqaano the Pentagon, Major General Pat Ryder, kaasoo sheegay in khadka telefoonka uu yimid kadib markii ay dad ay ku dhinteen. Ilaa iyo 30 qof in ka badan ayaa ku geeriyooday weerarada argagixisada Israa'iil ay qaaday ee dhinaca tiknoolajiyadda loo adeegsaday. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in dowladda dalka Maraykanku ay mar kale ay sheegtay inay isku tiiri doonto in xaaladda taakaynta dagaalka weyn ay kaga hortagto halkaasi. Afhayeenka aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa isaguna ku dhawaaqay inuusan taageeri doonin qorshe ballaaran oo ah in la joojiyo dowladda in la xiro ama wax loo yaqaano shutdown lagu sameeyo. Mike Johnson ayaa diiday qorshe xukuumadda iyo maamulka madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden uu waday oo ahaa in laga fogaado gebi ahaanba in dowladdu ay xidhanto marka la gaaro sanadka cusub bisha Janaayo, iyadoo ay wadatay qorshe ilaa iyo muddo 6 bilood ah la rabay in wax lagaga qabto arrintaasi. Ilaa iyo muddo 6 bilood ah ayay ahayd in gebi ahaanba lagu safe gareeyo dhaqaalaha si aysan dowladdu u xidhmin. Qorshaha loo yaqaano the SAFE Act ayay soo saartay xukuumadda Washington. Hase yeeshee maamulka dalka Maraykanka ayaa diiday in lagu handado in dowladda lacagta laga xidhanayo. Xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka ayaa dhowr jeer waxay sheegeen in madaxweynaha Maraykanka Yahay niman la aamini karayn. Sidaa daraaddeedna ilaa la isku raaco bajadada qaybo kamid a oo ay ku jiraan lacago dalal kale la siiyey, haddana inaysan ahayn in la iska sii ansixiyo. Madaxweynaha u tartamaya xilka madaxtinimada ee hore ee Mareykanka, Trump, ayaa aaminsan dowladda shutdown lagu sameeyo. Shutdownka Mareykanka maxaa loo yaqaanaa? Shutdownka Mareykanka waxaa laga wadaa marka dowladda qarashaadkeeda oo dhan miisaaniyadeeda la ansixi waayo, kadibna dowladdu ay bixi weydo biilashii lagu lahaa, sida shaqaalaha dowladda federaalka, kuwa garoomada ka shaqeeya, ciidamada militariga, ciidamada kala duwan, saas oo kale weeye. Inkastoo marar badan shutdownku uusan si gaara u taaban militariga, oo militariga inta badan lacagtooda ayaga marka la ansixiyo sanadkaas waa lasoo raraa oo hal mar ayaa sanad sanad laisku raaciya. Sidaa daraadeed inta badan ama saddex saddex sana laisku raaciya, marka qaarkood afar afar sana laisku raaciya. Marka inta badan iyada mushaharkooda, ayaga mushaharkooda lama tataabto, laakiinse mushaaharaadka kala xayirma, shaqooyinka dowladda oo dhan ayaa xayirma. Kadibna waxaa noqotaa dhibaato aada u xoogan inay ka dhalato oo mushaahar la'aan iyo qarash la'aan iyo dhibaatooyin ay markaasi trabela ayaa marar badan ay soo gaadhaan. Daawashan qiimaha badan, faafinta wararka waa xaggiina, keenista warka xaggan iyaga. Jimco wanaagsan.